Iyo miidiyada intay nagala qayb qaadatay. Sida ajandaha ku xusan, qodobka ugu horeeya ee ajandaheena waxa uu yahay ka doodista weerarkii lagu qaaday 30-kii bishii 12aad 2017ka hoyga guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ah gudoomiyaha guddiga isku dhafaka ee dib-u-eegista dastuurka. Gudoomiyaha Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu warqad u qoray labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ugu soo gudbiyey yacni warbixin ku saabsan weerarkii lagu qaaday. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inta aan laga doodin in aan akhriyo qoraalkii senatarka. Ku gudoomiyaha Aqalka Sare ee Federaalka Baarlamaanka Soomaaliya, ku gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: weerarkii lagu qaaday gurigayga 30-kii bishii 12aad 2017. Mudane gudoomiye, aniga oo ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah senatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna guddiga la socodka iyo dib eegista dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa wargelin warbixin la xiriirta weerarkii argagixisada ahaa ee lagu soo qaaday gurigayga oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, taariikhdu markii ahayd 30-ka bishii 12aad 2017-ka. Weerarkaas oo ujeedadiisu ay ahayd in la igu dilo, inkastoo hadafkii laga lahaa weerarkaasi argagixisada ahaa Ilaahay iga badbaadiyey, sababtoo ah waqtigaas waxa aan ka maqnaa guriga. Mudane guddoomiye, waxaan idinku wargelinayaa in taariikhdu markii ahayd 3-dii bisha koowaad 2018 in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu soo magacaabay guddi soo baara warbixinno ka keena weerarkii lagu qaaday gurigayga taariikhda kor ku xusan. Waxaa intaasi dheer in weerarkaasi dhaawac culus loogu geystay sarkaal boliis ah oo ka mid ahaa ilaaladayda, ilaa haddana ku jira cisbitaal, islamarkaana burbur hantiyadeed loo geystay guriga. Mudane guddoomiye, waxaan kaloo idinla wadaagayaa inay nasiib darro ku tahay qarankayga in muddo 60 maalmood ka badan aan wax tallaabo sharci ah laga qaadin ciddii fulisay weerarkaas iyo mas-uuliyiintii ka dambeysay Soomaaliya iyo Sheeba. Gabagabadii, waxaan madaxda labada gole iyo xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka kooban golaha Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka ka codsanayaa in la magacaabo guddi baarlamaan oo wadajir ah, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, oo soo baara weerarkii lagu soo qaaday gurigayga 30-kii bishii 12aad 2017-ka, islamarkaana uu soo gudbiyo warbixin faahfaahsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya si sharciga loo horgeeyo ciddii ka mas-uulka ahayd falkaas, maadaama aanan ku qanacsanayn baaritaankii guddigii hore. Wabilaahi towfiiq. Gudoomiyaha guddiga la socodka iyo dib-u-eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.